Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, qaybna ka ahaa saraakiishii hogaaminaysay ciidankii badbaado qaran ee Farmaajo looga saaray madaxtooyada Soomaaliya, ayaa soo fardabaxay oo hadda waxa uu u dhaartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, waxa uu caddeeyey inuu yahay murashax madaxweyne oo u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabelle. Cali Guudlaabana godkiisa ayaa biyo ugu soo galay caawa iyo habeeno badanna hurdada ma ladi doono. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa eegeynaa go'aanka culus ee uu qaatay xildhibaan Xaadoole. Mar qura ayuu wareegay 360 digrii. Ninkanna waxa uu ka mid ahaa saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan waxa uu yeelanayaa mucaarad hor leh, kuwaasi oo saaxiib la ahaa, sidoo kalena ay isla soo ciishayeen intii Xasan uu joogay kursiga ugu sareeya ee dalka. Wararkii ugu dambeeyay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xildhibaan Xaadoole maanta wax uu reebtay ma laha. Xasan Sheekhna dharka ayuu ka dhigay, Cali Guudlaabana waxba uma reeban. Sidoo kale waxa uu weerar culus ku qaaday xildhibaano beesha Wacbuudhan Abgaal ku matala baarlamaanka Soomaaliya. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wax walba ka ogow xaqiiqada dhabta ah ee jirta. Maxaa la isku hayaa? Doorashada Hirshabelle goorma ayay dhacaysaa? Cali Guudlaawe Hirshabelle ma u baahan tahay mise isaga ayaa u baahan? Nala wadaag aragtidaada iyo waxa ay kula tahay. Muuqaalkana laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Janalkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Xildhibaan Cusmaan Maxamuud Maxamed Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka soo muuqday warbaahinta, waxa uuna sheegay in uu yahay murashax u taagan xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ninkan ayaa waxa uu tilmaamay in han uu kaga jiro in uu hogaamiyo bulshaweynta degta labada gobol, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Si kale haddaan u dhigana, waa Abgaal iyo sidoo kale Xawaadle. Xildhibaan Cusmaan Xaadoole waxa uu si aan leexleexad lahayn ugu sheegay Cali Guudlaabaha hogaamiyey Hirshabelle iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uusan aqbalaynin in la gumaysto, sidoo kalena mar walba la majaxaabiyo dadka reer Hirshabelle, waa Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Waxa uu tilmaamay in ceelal uu u qodayo, mashaariic uu u hirgelinayo, sidoo kalena uu u sameynayo wax walba oo karaankiisa, dadaalna uu bixinayo, uu ka dabageenayo maamulada kale ee hormaray. Hirshabeellena waxa uu sheegay in ay hadda ka hartay maamuladii kale ee ay la tartamaysay, islamarkaana qaybta ay iskala ahaayeen nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Galmudug, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland waxay leeyihiin xafiisyo ay ku shaqeeyaan. Xitaa ku dar maamulkan Waqooyi Bari Soomaaliya oo curdun ah, dhowaangal ah, isagana waxa uu leeyahay wasaarado iyo xarumo dowladeed oo uu ku shaqeeyo. Laakiin Hirshabelle waxay degan tahay qolal jiinkada ah oo macmal ah, isla markaasina kiro ah. Cali Guudlaawe waxaa lagu yeeshay lacagtii ugu badnayd, xitaa korontadii iyo biyihii ayaa lagu leeyahay gurigii isaga uu deganaa, wuu iska bixin layahay. Sidoo kale ninkan aad aragtaan waxa uu mar walba ka macaashaa dadka halkaasi ku nool, isbaariista weeyaan. Ceelcadde iyo sidoo kale meelo kala duwan ayay isbaarada u taallaa. Weliba ciidamo isaga ka amar qaata ayaa qori ayagu ay wataan oo Cali usoo dhiibo wax ay ku dhacaan. Micnaha gawaarida safarleyda ah ee isaga kala goysta gobollada dalka ee marinka u ah maamulkaasi Hirshabelle ayaa inta ugu badan lacagta laga faa'iidaa. Cali waxa uu noqday nin miirlaawe ah oo isaga dantiisa ka hormariyey dantii maamulka isaga loo dhiibay ee Hirshabelle maanta. Laakiin nin ayaa u soo baxay oo hilfaha u qaadi doona, sidoo kalena la aaminsan yahay dagaalka hadda uu u dhaqaaqay inuu ka guul keeni doono. Ninkan aan kula wadaagayo waa Xildhibaan Cusmaan Xaadoole, waana nin macangeg ah, sidoo kalena bixiyey dowladdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hogaaminayey, weliba sanadkii 2022-kii, 21-kii ayuu dagaalku dhacay dabcan. Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka tirsan marka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Xaadoole oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho dhexdeeda ayaa cod dheer waxa uu ku sheegay oo hanjabaad u badan Inuu u tartamayo xilka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, xilli ay haatan si weyn isku hayaan isaga iyo sidoo kale madaxweynaha fadhiidka ah ee maamulkaasi leeliyay in muddo ah, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, oo muddooyinkii dambe uu ka dhexeeya dagaal siyaasadeed aada u weyn. Sidoo kale xildhibaan Xaadoole waxa uu tilmaamay in mar walba uu u taagan yahay qadiyadda Hirshabelle sidii loo horumarin lahaa. Xildhibaano isaga kala tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayuu sheegay in uusan dheg jalaq u raaricinaynin hadallada ka soo yeeraya ee isaga ku wajahan. Sidoo kale wuxuu sameeyey ballanqaad weyn, isaga oo sheegay haddii uu helo xilka in uu mideyn doono shacabka labada gobol oo hadda la ogsoon yahay in khilaaf uu u dhexeeyo, sababtoo Abgaal iyo Xawaadle waa isdagaashiin, weliba kursiga madaxweynaha ayay isku haystaan. Waxaa la socotaan markii Hirshabelle la dhisayey ee intii Xasan uu joogay teeramkii hore 2016-kii in beesha Xawaadle la yidhi idinka qaata madaxweynaha, Abgaalna la yidhi idinka ayaa iskale caasimadii, Jowhar ayaa caasimadda idin ah. Sidaasi ayaa garta lagu gooyey, laakiin mar qura ayay xaaladdu isbedeshay. Abgaal weli caasimadii ayaga oo haysta oo Jowhar caasimadii maamulka ay tahay ayaa haddana Cali Guudlaawe furdug uu soo yidhi oo madaxweynihii buu noqday isaga oo isla Abgaal ah. Marka Xawaadle meeshaas xaqoodii ayaa ku maqan, welina waa ay raadsanayaan. Waxay leeyihiin annaga kursigaasi kama kaftamayno, waan u baahannahay. Waana tan sababtay in Hiiraan ay ka dhashaan maleeshiya beeleedyo iyo sidoo kale ururo, weliba Hiiraan State iyo magacyo kala duwan wata. Sidoo kale ninkan ballamaha uu sameeyey waxaa qayb ka ah inuu la dagaalami doono kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo dhibaato ba'an ku haysa gobolkaas, weliba labada gobol aadna ugu badan, shacabkiina dhibaato xooggan ku haysa, weliba u diidan in beerahoodana ay tacbadaan, xoolahoodana ay dhaqdaan, weliba si nabad ah. Waxaa laga qaadaa wax ay kooxda ugu yeerto zakawaad. Sidoo kale mararka qaar xoolo baad ah ayaa laga qaadaa. Gabdhaha ayaa inta laga wataa la yidhaahdaa diintii Islaamka ayaa lasoo baraya, laakiin waxaa la aaminsan yahay in dhaqamo kale oo foolxumo ah oo diintii ama shareecadii Islaamka kasoo horjeeda in gabdhahaasi lagula dhaqmo, oo mararka qaar la fara xumeeyo oo Shabaabku ay dhibaato u geystaan, weliba amiirada ugu sarsareeya kooxda. Sidoo kale mararka qaar kooxda dhibaatada shacabku ay ku hayaan waxaa qayb ka ah in la yidhaahdo carruurta balkeena, waa lasoo asgareynaya, way dagaalamayaan, diintii Islaamkii bay difaacayaan. Halkay diintu taalla? Marka Shabaabka dhibaatada ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed waa mid aanan xisaab lagu gaaraynin. Ninkan Xaadoole ahna waxa uu yidhi haddii aan noqdo madaxweynaha Hirshabelle ayaga ayaan ka bilaabi doonaa, waana kansar iyo sidoo kale bar madow oo ku taalla guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, laakiin maamulkaas oo hadda aan raadinayo inaan hogaamiyo waan ka saarayaa buu yidhi. Hirshabelle ayaa haatan marka waxay wajahaysaa xaalad adag oo kala guur ah, waxaana ka socda dhaqdhaqaaq ku aadan doorashada kusoo food kale maamulkaas oo si weyn loogu diyaar garoobayo. Murashaxiin badan ayaana u taagan jagada madaxweynaha maamulka. Waxaa ka mid a madaxweynaha hadda talada jooga, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Waxaa qayb ka ah ninkan hadda murashaxnimadiisa shaaciyey, Xaadoole. Sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa isagana ka mid ah oo dabcan beesha Agooyar u dhashay. Waxaa jira dad badan oo haddana raadinaya xilkaas, laakiin bulshada aanan maqaam iyo sidoo kale miisaan ku dhexleen. Laakiin Xaadoole, Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale Cali Guudlaawe ayaa ugu cadcad nimanka hadda la garanayo in ay u taagan yihiin xilka ugu sareeya ee maamulka Hirshabelle. Xasan Sheekhna waxaa la leeyahay waxa uuba doonayaa in uu dedejiyo doorashada maamulkan. Waxa uu rabaa inuu daaqada ka bixiyo Cali Guudlaawe oo la shaqayn waayey dhinaca kale. Waxa uuna rabaa madaxweyne Xasan Sheekh xitaa doorasho dadban haddii ay macquul tahay in ninkan lagu bixiyo in lagu bixiyo. Maamuladan kale ayaaba laleeyahay wuu ka qaban karaa doorasho dadban, sida maamulka Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Doorashadii qof iyo codka ahayd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa jiidi la-eh, sababtuna waxa weeye mucaaradkii ayaa ku dhegan, sidoo kale beeshii caalamka way ka daba raaracdaa madaxweynaha. Wax walba oo madaxweynaha loo soo jeediyeyna waa diiday, oo waxa uu yidhi waa in aan keenaa farsamo cusub iyo doorasho cusub Soomaaliya horey aysan u arkin. Taariikhda ayuu rabaa inuu baal dahaba ka galo, laakiin Soomaali waxay isku diidan tahay way adag tahay in laga hirgeliyo gudihii dalka. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Yaan warka ugu daaline, si degan waa hadda si degan u daawo muuqaalka xildhibaan Xaadoole. Adiga ayaa yaabi doona, waxaad is leedahay ninkan miyaaba ku jiray baarlamaanka Soomaaliya? Ninkan waxa uu matalaa beelaha la yidhaahdo Galmaax Yunis. Waa nin Maanta luuqad adag ku hadlay oo xitaa Soomaalidii oo dhammaa ka yaabsaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisa waxaa looga dhex daaray Villa Soomaaliya, madaxtooyadii qaranka, sida ninkan uu hadlayay keliya. Ila daawo muuqaalkiisa.
Marka hore waxaan salaamayaa telefishinka SYL iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nimankaas waa arkay macnaheeda Wacbuud Abgaal musharax ma qabi. Waxa waaye Wacbuudhan kama warhayaan nimankaas, niman Wacbuudhan ka warhaya maahan. Wacbuud Abgaal oo musharaxa oo weliba hawo badan ka haysa sida stateku hadda yahay inuu wax badan ka bedeli karo, anigaa ah, anaa ah musharax madaxweynaha Hirshabelle aan ahay. Waxaan aaminsanahay inaan wax badan haddaan ku guuleysto aan ka bedeli karo. Haddaan usoo laabto dhinacan oo maxay ahaaday, dadka aan doorashada ka rabna waa dadka stateka. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee stateka degan Hirshabeelle ayaan ka rabaa inay i doortaan oo meesha doorasho xor oo xalaal ay ka dhacdo. Haddaan tan dadka nimankan qaraabadaan nahay ay shalay shirka ay qabteen aan ka hadlo, waxa waaye horta iyagu niman hadda ninka waxaa fiican adduunyada inaad adigu qof haddaa rabto inaad adiga doorato, amba xataa markaas haddaa cod leedahay inaad qoftaas adiga aad u codayso, amba fikirkaaga ku taageerto, amba xoola manaantaysa ku taageerto, laakiin ma fiicno inaad qabiil magac Wacbuudha Abgaal aa qof wax siiye inay dhahaan. Wacbuud Abgaal musharaxiin uu leeyahay, anaa kow ka eh, musharaxiin kalaa jirta, Abgaalaa leh, Xawaadlaa leh. Teeramkaanan geedu isku curjis waaye. Ma u malaynaya madaxweyne aan xaniinyihiisu biyo ka di'in inuu madaxweyne ka naqan karo gobolka. Marka walaalahay sii moodeen ma ahan, iskamana warhayno oo hadda macnaha isma warsanin. Guud ahaan Wacbuud Abgaal anagu saddex xildhibaan senataraan leenahay. Markaan ka hadlo Wacbuud Abgaal idan inta fadhiisana qadiyadda stateka Hirshabeelle iyo sida aan ka yeelin weli kama hadlin. Stateka Wacbuudna ma degan keligiis, Abgaalna keligiis ma degano, Soomaaliya degan. Laba gobolaa meesha ku taalla, labada gobol xildhibaanadooda iyo dadkooda waxgaradkaana iyo siyaasiyiintoodana weli iskama warsanin. Waxaan rabaa marka inaan maxay ahaaday meeshaas nin saaxiibkay oo xildhibaan oo walaalkay oo saaxiibana aan nahay, wax badan ay naga dhexeeyaan oo weliba saaxiibo aad u nahay, ayaa wuxuu yidhi xaadi anaa wakiilka ah. Horta saaxiibka xildhibaan Yuusuf Kabaale waxaan leeyahay anigu nimanka uu ka hurdayaan wakiil laga naqda meh qadiyadda noocaasana ta anuka xildhibaanadayna macal senatarkeena iswarsananay. Yuusuf adiga noo hadal saas noo dhama dhihin. Wacbuudin hadda weligiis u malay maayo inay dhacday inuu isagu xildhibaanadayna xataa inaan hal qof isla dhisnay. Geeduna hadda qof coday aadaysa, qof qof waa iska wadan kartaa, laakiin maba dhihin waa noo hadli kariyaa, laakiin noo hadal banin hebelaan rabnaa dheh, aniga ma dhihin, umana diran Yuusuf, qaladuna iiga galay taas. Marka waxaan leeyahay meeshaasaan uga kaaha. Marka Yuusuf waxaan leeyahay warka mugga adiga qof weliba inaan musharaxa asaga u sheegay, aniga waa u sheegay inaan socdo in ii sheeg cod isoo celiso amba tabar isoo celiso maahana aanan rogsin waa u sheegay weliba. Marka waa socdaa, statekan u socdaa, dadka Soomaaliyeed oo Matabaan iyo Cirfiid inta ka dhexaysa degan ayaan codka ka rabaa. Waxbaa qaban kartaa haa igu jirta, mana u malayhaya in hadda qolo qabiil oo nin qof hebelaan siiyey dhihi karo kursigaas ummadda Soomaaliyeed oo ka dhexeeya qof lama sii karo, laakiin waa lagu tartamaa. Warka waxaan arkay waxaa ku jirta shalay odayaasha odayaalka Fahad Yaasiin ayaa wuxuu u siiyey hadda kahor. Fahad Yaasiin jaaniskaasoo kale inuu soo naqa u maleyma. Fahadna wuxuu ahay nin dawliya, ma ahayn nin qabiilana, ma ahayn nin, wuxuu ahay dawliya, warkiisana socdo. Madaxweynaha hadda joogo statekana weliba run asaga dhisay. Maxay ahayd marka waa kala duwan yihiin Fahad iyo qabiil iyo waxaas. Marka Fahad nin dawli u ahay, maalin sirkeed jiraana la helay kowaa la yidhaha bartaa madaal cusbaa laga baxshay moogtahay, asu wuxuu yidhi maalin sirkeed jiray ahayd. Marka maxay ahaaday hada maalinkaas maalin Fahad wax dhisi kara uu kusoo aadin arrinkaanu. Maantana waxa waaye dadkau jiraa codku. Waxaan rabaa marka anigu dadkaas dadka ka doonayaan ku jiraa oo stateka rabaa inay wax badan ka bedelaan. Waan aaminsanahay inaan wax badan ka bedeli karo haddaan ku guuleysto ee ay doortaan dadka labada gobol degan. Waxaan midhay doonaa labada gobol aan isu keeni doonaa Oo Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe ayaa isu keeni doonaa, weliba iyo kuwa aad isugu faraxsan oo isu jecel oo isu hambaleyhaya. Waa isku xiri doonaa, siyaasadoodana waa miday doonaa, dadkoodana waa miday doonaa. Cadowga hadda dhex naqnaqaayana waa ka saari doonaa haddii Ilahay yidhahdo, anoo Ilaahay la kaashahay iyo dadka degan iyo dowladda federaalka markaas jirto, dowladda federaalka aan la kaashahayo ayaan ka saari doonaa.
Dooda xubnihii shala hadla waxaa qayb ka ahaa in Wacbuudhan gobolka Banaadir uu haysto, Wacbuudhan uusan u laaban in Shabeellihii Dhexe iyo uu madax ka noqdo. Marka arrintaas ma beeninaysaa oo Wacbuudhan inta uu qaban karaa, xaggan uu aadi karaa? Ma aragtidaada ma tahay?
Wacbuudhan intay joogi karaan, laba nimo isku habari isku oday ayaa halna inta joogi karaa, halna xagga baashii hadda u taallo. Marka iska dhaaf Wacbuudhane, Wacbuudhan intana waa joogi karaa, xaggana waa joogi karaa. Nimanka walaalahayna hadda xagga joogaan inta waa amaan kara. Meel Wacbuud Abgaal harta Abgaal iyo Soomaali ay ku heshiiso hadda, macnaha labada gobol aa laga hadlay oo weli xataa la fadhiisin meesha qaadahaysa caasimadda iyo madaxweynaha cidda qaadahayso iyo weli in loo tartamay joogtaa aan ogay. Laakiin meel Abgaal hadda dhexdiisa amba Mudulood dhexdiisa amba dadka Shabeellada Dhexe dhexdooda looga hadlay, adinkana heer Hebelow jooga Banaadir, idinkana heer Hebelow Shabeellada Dhexe jooga, ma jirto. Statekaas weliba waa habarkii aan ka soo askunnay oo lahaynay ahaadna inaan hogaamino. Marka cidna uguma hibaysan inaan hogaamino. Wacbuud Abgaalna xaq uma laha in maxay ahayd inuu iska fadhiyo yidhaaho oo iska la yidhaaho maasay joogaan, maan waa joogaan. Wacbuudhan waa joogo, waxaa imaan kara xaggana waa aadi karaan, wax u diidaa ma leh. Haddii xanta Harti Abgaal la keenana isaga waa imaan karaan, intana waa aadi karaan. Waxaas macnaha meel hadda Wacbuud Harti Abgaal inta ku heshiin kaasa adiga leedahay oo Abgaal dhexdiisa nama jiro. Kan naftigiisa waa ogtaa doorashaa ka dhacaysa, isagaa doorasho ka dhacay oo tartan ka dhaca, kaasaa tartan ka dhaca, meel waxaas ka jiraa ma jiro. Aniga waxaan ogahay labada isteed dood xataa loo heeday madaxweynaha hala siiyo, iyada naftigeeda waa hirgeli weyse, waa soco weyse. Waa aragta hadda waa loo tartama madaxweynaha, waxaa u tartamaya Hiiraana tartamaysa kuwa ka yimid ama soo xoko Shabeellada Dhexe dadka soo jeeda tartamaya, waa la tartamaa. Macnaha qof oo layska siiyaa walax ma jirto. Ha taasaan ka leeyahay. Marka aniga waxaan rabaa in aa ogaatiin, la ogaado Wacbuudhan hadduu hadlaayo ambi oo maxay ahayd qadiidheerkaasa iyo anagu hadhow markii doorasho dadka la aaday wuxuu dhacaan kadib ayaana intaa la aadi karaa isay tahay iyo yaa nooroon. Aniga haddaan soo bixi waayo waa laga yaabaa Ilaahay wax wado, ma ogtahay? Ilaahay wuxuu wado ayaa wax naqdo. Yaa nooroon oo kale waa imaan kartaa, laakiin waxaasoo dhan iska warsigay rabaane in qof iska hadasho lagulama matelo, in qof iska hadasho amba shakhsi iska hadla si qof rabo lagulama matelo. Anaga waxaan rabaa marka inaan ka hadlo, aniga ummadda Soomaaliyeed u sheego, haddaan ku guulaysto statekaas amniga ayaan kor u qaadi doonaa, wax soo saarka beeraha, maadaama labada gobol ay yihiin laba gobol oo dadkooda ay ku tiirsan noloshooda beeraha, beeraley iyo xoolo dhaqato. Beeraha ayaan wax soo saarkooda kor u qaadi doonaa, waxbarashadan kor u qaadi doonaa, maxay ahaaday, amnigan kor u qaadi doonaa, wadooyinka dhismaha u qaadi doonaa kor, mashaariic aan weligeed la argaan sida bad ugu furi doonaa meesha bad anoo waxba ka fiiriin 2 sano gudahood, maan 6 sano teena ma iga dhamaaday, 2 sano gudahood ayaan aaminsanahay inaan nidaam iyo kala dambeyn iyo bilicdii oo soo noqotay iyo ummaddii oo kala socoto iyo bulshadii oo isdhex socayso coladaha sokeeye ayaan la sii arki doonin oo qaab dawli u wajihi doonaa. Anoo Ilaahay la kaashahay intaba sheeg dowladda federaalka iyo dadka Soomaaliyeed oo meesha degan ayaan waxaasoo dhan wajihi doonaa. Waxaan rabaa musharax inaan caddeeyo. Marka waxaa isdhahay xilligeedana lama gaarin, hadda waxaa iska timid in maxay ahayd adiga qofba uun waxa iska soo boodo oo la hadlo, la yidhaah saanaa la yeela. Dadka dhallinyarada iyo dadka Soomaaliyeed ee stateka ku nool daruuf adagaa jirta, xaalad xumaa jirta, colol xumaa jiro, dadkaynaa la heestaa, isku day badanaa la suubanay, weli gumaystayaashii cadowgii Shabaab ayaa tuulooyinkeena jooga, war nooma banaano. Falaadka haddana ha laga dhaafo. Inaan maanta halkan waa dibi aan idhaaho, haddana waa rarti idhaaho, ha la dhaafo. Shacabka Soomaaliyeed ka soo jeeda Hirshabeelle, stateka ka soo jeeda, warka oo aanaan in lagu kaftamayna iska dhaafaan. Waxay ka hadlaan ha aadaan walax jira. Hoggaanka hadda meesha joogana in la dulmay sax ma aha, laakiin haddausan wax qaban in la sheego waayo, hadduu wax qabtan in la sheego waayo. Ma ahan haddaan wax qaban aniga in mugla sheego inaan hoggaankaas nacba ambaan caayay ambaan u gef ma aha. Hadduu wax qabtan in lagu ammaano.
Walba waxay qabatan waa ku ammaanaynaa, qoftan wax qabanna waxay yaaba ma hayaalo qurbi, waxay qortaa hoosteeda yaalla. Marka aniga dadka aaminsanaan ka mid ahaa mas-uuliyiinta laguma sii fiirsan karo noocaas. Waxaan rabnaa inay tartan gasho geedda. Haddii walaalkay hadda jooga soo noqdo oo uu ku guuleysto tartankaasna, waa lagula shaqay doonaa. Haddii aniga aan ku guuleysto, waa lagula shaqay doonaa. Cid kastay ku guuleysto ayaa lagula shaqay doonaa. Laakiin magaca qabiilkayna amba Wacbuudha Abgaal, war anaga saddexdiina xildhibaayo senatarkayna aanan iswarsanba oo waxba isku ogeyn oo yaan dhisaynaa dhihin. Marka ma aqrin xildhibaan Yuusuf Kabaal uu yidhi aniga Xaad Dulan wakiilka Yuusuf Kabaal, waxyaabahaas oo kale wakiil iga maan, wuxuu wakiil iga yahay badan waa jiraan. Waxaan u dirsadho oo noocaas oo kale aan ka hadle adinoo hadal dhahnana wakiil nooga naqan kariya. Laakiin haddii asaga ay la naqatay in uu maxay qof dhiso, aniga taydana u tuuro, waa ka diiday. Haa, ma rabi, anaa diiday taas, waa iska diiday taas. Aniga anaa taagan. Haa, Waxbuudha badanaa taagan oo ogahay oo soo bixi doono. Waxaa taagan Harta Abgaalaa taagan badan, Xawaadlaa taagan, dad badanaa taagan meesha. Noocaasna ku bixi mee doorashadu say u dhici rabto. Qofkii codaan rabnaa in la aado horta ee meesha laga hirgeliso. Nimaan xaniintiisa biyo ka imaanay ka caddaanna habarteeday ka tahay dadka iyo dalkana in loo naxo lana waxeeyo. Muddooyinka kooban ayaan horumar badan ka fuli doonaa aniga haddaan ku guuleysto Xaadool ahaan, haddaan gobolkaas ku guuleysto. Haddii kale nin walaalkay kusoo baxaan kula shaqayn doonaa. Laakiin been abuur in maalin daa'ima social media laga qayliso ee la yidhaha hebelaa madaxweyne ah iyo hebelaa naqahayo iyo hebelaa saana, waxaas waa iska riyo dhalanteed waaye. Annagu maxay ahayd Wacbuudhan musharax ma qabiyo, waa been. Anaa musharax ah, anaa taagan. Derbiga inuu isoo celiso maana meel kale u celiyeysa xataa ma jirto. Qofkii cod mugay naqato si allaalasay, qofkii cod hasay naqatana dadkan ka doonaha doorasho xalaal inay dhacdaan aan u halgamaynaa. Waddanka inay doorasho xalaal ka dhacdaan rabnaa, in lees doortaan ogolnahay, taasaan soo dhaweynaynaa. Midaan kale maahano oo intaa Waxbuudha jooga xagga ma jooga eh, waagaba qof sheegaysa ma aragbo. Gobolka Banaadir Waxbuudha jooga, idinka jooga gobolka Banaadir Soomaaliya ka tartamaysa la dhowaayaa. Shabeellada Shabeella ay sheeg dadka degan ka tartamayaan. Aniga iyadoo laga hadla caasimadda iyo madaxweynaha dadka degan lamada gobol ay ka hadlayaan na waa arkay. Waagana barnaamijkaas si fiican uma fadho, iyada naftigooda madaxda inay ka tartantaan aan soo dhaweyhaa. Waxaan rabaa marka inaan baaq halkan ugu diro dadka degan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe: war isma hortiin, lamada gacmoodaa tihiin, isu imaada. Xildhibaanadii federaal haddaan nahay xildhibaanadii stateka, haddii dadka waxgaradka ahay, culummadii, siyaasiyiintii, dadkayniyow aan isu nimaado, hana la wajaho gobolkan marka u yaalo ujeedin aan wajahno ee isheeg maxay ahayd qadiyadiisa ha la wajaho, si cadaaladana ha loo wajaho, hana lagu tartamo doorashada. Ciddii soo baxdana dalka ha u talisa iyo dadka. Aniga inaan hadda ka hadlo oon gudaha u sii galgalo Shabeellada Dhexe iyo hadda say u taal iyo waxeeda iyo ma rabo, ma rabi. Warkayga waxaan rabaa inaan maanku ma raba inaan sii galgala iyo saanay tahay iyo, laakiin waxaan caddeeyaa kaliya oon ku ekeyha, waxaan ku caddeeyhaa oon rabaa inaan meeshaas u socdaan rabaa. Mini Ilaahay ii geeyna waa ka shaqeyhaa, mini Ilaahay meel kale ii sahlan ii diidana kii yimaadaan kula shaqeyhaa. Laakiin waxaan isleeyahay walxaad qaban kartaa, walxaad tiri kartaa dadka maxay ahayd nuucaas aweecasraad shaqey kartaa, amnigaad wax ka bedeli kartaa, siyaasaddaa wax ka bedeli kartaa, isku xirka bulshada meesha deganaa wax ka bedeli kartaa, waxbarashadaa wax ka bedeli kartaa, wax soo saarka beerahaad wax ka bedeli kartaa, kor u qaadista xoola dhaqatadaada wax ka bedeli kartaa, haye isdilka dadka qabiilka isu dilaada wax ka bedeli, waxaasoo dhan aad wax ka qaban kartaa, wadooyinka isku xiran dhisi kartaa, mashaariic horumarineed oo aan aqligal ahayn aad ku fasixi kartaa meesha. Taasaan isleeyahay.